51aad waxau leeyahay sheekh, hilibka tacsida loo qalo haddii gurigayga la iigu keeno ma cuni karaa? Haddii aad tagto iyo haddii guriga lagugu keeno se ma isku mid baa, sheekh?
Dadka marka laga dhinto ama guriga laga dhinto, ayagu cunto ma kariyaan, fadhi iyo gogolna ma dhigaan. Shareecadu waxa weeye in iyaga la caawiyo. Maalmaha ay murugaysan yihiin oo culaysku haysto in jikada loo galo, raashiin bannaanka looga keeno, iyagii la caawiyo. Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay, Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay, Jacfar markii la dilay oo nabiga sal lla alay slam geeridii soo gaadhay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman. Jacfar aalkiisiyo dadku ka tegay cunto u sameeya, faqad aataahum amrun yashqaluhum, wax mashquuliyaa u yimid oo walbahaar iyo murug baa haysatee jikada u gala oo cunto u kariya buu nebigu sal alla alay wasalam, aw aataahum maa yashquluhum. Marka waxay leeyihiin dadkii iyagii oo mashquulsan oo murugaysan oo walbahaarsan oo dhibaataysan yaa haddana inta gogol la dhex dhigto baa haddana iyagii jikada gelaya oo la dul fadhinaya oo la culaysiinaya, sax ma aha. Jariir bnu Cabdillaahi Albajalina wuxuu leeyahay: kunna nacudu alijtimaaca ila ahli almayiti wa sancatahum altacaama linnaasi min anniyaaxa. Kulankaa guriga laga dhintay laysugu imaanayo iyo cuntada lagu karsanayo waxaanu ku tirin jirnay buu le Jariir bnu Cabdillahi, waa saxaabi, waxaan ku tirin jirnay baroortii shareecadu diiday bay inay ka mid tahay ayaan ku tirin jirnay. Marka waa khalad. Culimmada iyo madaahibtuna way qabaan, intooduba dhammaantood madaahibta afartaa waxay qabaan inay bidco tahay shareecada khilaafsan. Mar hadday sidaas tahay, waa wixii lagu kariyo iyo cuntada lagu kariyay markay ugu yar tahay cunideedu waa karaaha ku jirta, haddii kale waa xaaraam. Markay ugu yartahay kar leanna waa bidco waay. Ama ha lagu keeno guriga ha lagugu keeno, ama aduu lugahaaga ku raadso soo cun, waa isku mid. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi fii kitaabihi alum wuxuu ku leeyahay: wa akrahu lma'tam. Ma'tamku waa isu imaadka meydka gadaashiisa laysugu yimaado gurigiisa. Cuntadan la cunayo haddii laga kariyey oy ka soo jeedo dad aan qaangaadh ahayn oo dhaxalka lahaa oo agoon ahaa, xoolahoodii hadday ka soo jeedana waa xaaraan iska cad. Oo markaa waxay noqonaysaa